Toddoba wadan baan burburinaynaa 5 sano. Soomaaliya ugu horreysay, Iiraan baa ugu dambeysa. Waxaa hadda kusoo xigtay chapter 2 oo hadda ay road map ay sameeyeen Israa'iil qaybtan Likudka, Masar, Turkiya iyo Pakistan.
Heshiiskan ama isbahaysigan cusub Carabta ma uga maarmi doonaan Maraykanka ku tiirsanaanta ay ku tiirsanaayeen?
4.2 trillion, bilyan maya, trilyan ayay ayagoo cabsanay siiyeen. Hubkii THAADka muusan siinin, Patriotka ma siinin, Iron waa nidaamka difaaca. Sababta hadda Iiraan meeshan ay ugu jirin lafteeda waxbaa ku godan. Iiraan lafteedu daacad maaha. Heshiiskan maba socon karo haddayna Soomaaliya mid ka mid ahayn. Arrintaas waa in si fiican loo fahmo. Wax hadda Somaliland loo aqoonsaday ma ahan Somaliland in ama SNM iyo barnaamijkaas ay aaminayaan, waa been. Nabasiyaad wuxuu wax ka geystay waxa ugu badnaa gobollada dhexe. Wixii lagu sameeyey waxaan caadi ahayn, laakiin de weligood maysan dhigin gobollada dhexe. Weliba beesha Saleemaan baa ugu badneed wixii.
Israa'iil oo soo hadal qaaday, dabcan ayaantan aad bay arrimaha Soomaaliya ugu lug leeyihiin warbaahintooda. Dagaalkii Gaalkacyo oo ay ka hadlayeen arkayo Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxay u dhigayaan si laba dowladood oo diriiray. Warbaahinta Israa'iil inay aada arrimaha Soomaaliya markaan muhiimad u siiso, maxaa xilligan sababaa dhigi kara?
Waa qoom Ilaahay lacnaday, balaayo ku dhacday, qaar uu bedelay. Horta dadkaan la dhiilgaraynayn waa dadkaas, waa dadka u arkaa Muslim haddaad tahay, si kasta tadbiic ula samee, Muslim haddaad tahay inaad cadow tahay. Waxay ku arkaan Nebi Maxamed cid kastoo raacay inuu yahay argagixiso. Haddii hal qof oo Yuhuud ay dilaan, 10 milyan in la dilaa anagu qabnaa buu yidhi. Waxay ku celi bay tiri, waxaan miyay reesteen? Ha, waa racist buu yidhi, laakiin saas aha, Ilaahay baa saas qadar u yidhi. Oo maxaa saa qadaray? Markaas Ilaahay baa annagana doortay, haddaa caadi ma nihin. Waa nin aaminsan. Marka waxaad garanaysaa inaysan nabadba mustaxiil tahay ba ayaga dadka noocan dheeraya. Marka ma Yuhuudda dhan baa? May, waa qayb ka mid oo loo yaqaano Zionist. Annaga Muslimka qayb naga mid oo noocaas oo kalea jirta. Waxa weeyaan Imaaraadka oo dal walba hadda wuxuu noo arkaa badbaadadiisa inay annaga nagu xiranta Ilahay sukadii.
Waay.
Walaalo de, laakiin waxaa jirta arrin yar baa jirta. Arrintaa yar aan kusoo celceliyo ku yani ku xeeqday ayaa muhiima. Heshiiskii Sharmasheekh, heshiis kaloo ka horreeyey Jidda, heshiis Turki ka dhacay, saddexdaba waxaa nala hordhigay oo laga laleexdaa haddaad wax ku heshiisaan annagaad naga taqaaneen. Firi, haddama kama hadlayo ciidanka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan rabno inaan ku falaqeyno heshiiska military ee ay gaareen wadamada Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga, kaas oo in badan dadka falaqeeyaasha ay ku tilmaamayaan inuu yahay isbahaysigaasi isbahaysi u dhigma NATO oo dabcan wadamada muslimiinta ay samaysteen. Heshiiskan ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan kara arrimaha Bariga Dhexe iyo dunida muslimka guud ahaan, waxaana in badan warbaahinta caalamka iyo tan Soomaaliyeedba ay falaqeynayeen tan iyo shalay markii uu heshiiskaasi soo baxay, iyadoo siyaabo kala duwanna looga hadlay. Haddaba heshiiskani waxa uu ka dhigan yahay saameynta uu ku yeelan karo Soomaaliya, faa'iido iyo khasaaro Soomaaliya muxuu u yahay isbahaysigan cusub, muxuuse u tari karaa dadka Soomaaliyeed ama uga tari karaa gardarrada Israa'iil? Waxaa ila jooga oo barnaamijka ila falaqeynaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Brilliancy, macadkaas oo ka shaqeeya arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada intaba. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Dabcan maantay sidii Carabtana waad usoo labisatay. Kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, isbahaysiga cusub ee shalay Mako ee heshiiska ise lagu saxiixay muxuu ka dhigan yahay? Sidaas u aragtaa? Soomaali ahaana muxuu faa'iida noo leeyahay?
Mahadsanid agaasime Cabdullaahi. Waa salaamayaa TV-ga Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kadib shalay waxay ahayd maalin Jimco ah lagu saxeexay itifaaqiya mushtaraka oo difaaca weliba Maka Almukarama oo qalbulmuslimiin ah, wadnihii ummadda muslimka. Fariintaas marka waxay diraysaa in ay dib u curasho ay jirto Maka oo ah meeshuu Nebigu sal ly slam kasoo jeedo ku dhashay. Marka fariinta ay dirayso waxay tahay mid cajiiba oo Maraykankii oo la saxday nuclear maalin dhaweed intay isku halleen waayeen inay heshiiskan hadda la saxdo Sacuudiga laftiisa waxbaa jira. Waxaa Cabdullah waxaa ku jira meesha Turkiya oo ahayd halkan waa Sacuudigii oo dee Nabiga sal ly slam meeshu kasoo jeeday, qubladda Islaamka. Turkiya oo hadda dowladda ugu xoog badan hadda NATO markii la yiraahdo oo ugu ciidan badan oo hadda Yurub iyo ay leeyihiin warshadaha iyo Gujiska iyo maraakiibta ayaan la samaysanaynaa ayaa ku jirta.
dowladda ugu ciidanka badan,
Oo Turkiya maxay tahay? Waa dowladdii ugu dambeysay oo islaamka ah, Cusmaaniyiintii. Okay, waxaa kaloo ku jirta Bakistan. Bakistan waa dowlad quwad leh, nuclear leh, awood leh, ciidan badan leh, caalamku ka haybeysta.
Dabcan waana dowladda keliya oo islaam oo nuclear haysata.
Aha, aada iyo aad. Marka saddexdaas dhardhaar waxay dirayaan marka mid xagga Asia muhiimka ah, kan oo Yurub iyo u dhexeeya labada dhinac, iyo Bakistan oo dee dowla yani marka waxay diraysaa marka inay noqoto fariin cusub. Heshiiska inta ugu muhiimsan, maxaa Cabdullah, waxa weeyaan in waxay la mid tahay sida NATO oo kale. NATO qodobka shanaad wuxuu sheegayaa haddii dowlad ka mida NATO lasoo weeraro inay qasab ku tahay waajib dalal kale dhan inay Galaan.
weeraraan.
Maalin dhoweed Ruush ayaa waxaa ka khaldamtay gantaal. Waxaan dee waa wax bani aadan sameeyey, Poland buu kusoo dhacay. Markiiba waxaa la activate garan rabay qodobkii. Ruush way cabaaday, ayadoo Yurub isku xun yihiin bay fariin dirtay dhibaata. Turki baa ku guuleystay inay baashi damiso, tiraada baalkuu khaldamay. Marka haddii ay arrintaa aysan apology hadday samayn lahaayeen, waxaa qasab ku noqon lahayd xataa Turkiya, Ingiriiska, Maraykan, cid walbaba waxaa qasab ku ah nin walba meesha ku joogo inuu ka weeraro. Marka hadda waxay noqonaysaa haddii lasoo weeraro Bakistan ama Sacuudiga, saddexda wadanba inay weerari doonaan. Marka waa markii ugu horreysay. Waxay meesha ka saaraysaa Maraykanku maalin wuxuu la socday heshiis oo nuclear ah, wuxuu ka soo horjeeday kan, wuxuu kaloo ka soo horjeeday waxay ku biireen BRICS oo Russia iyo China ay ku jiraan oo nuclear leh.
Waa Sacuudiga.
Sacuudiga. Marka waa fursad fiican.
Waaya, Turkiga dabcan sidaa sheegtay waa dowlad awood leh dhanka ciidamada iyo teknolojiyadda labadaba, waa dowladda ugu badan ee ciidanka ku leh NATO. Bakistan waa dowladda keliya ee nuclear haysata ee islaam ah. Sacuudigu waa wadan dhaqaalihiisu aada u horumaray oo dhanka dhaqaalaha ku horumaray Iyo tamarta.
iyo tamartaba.
Saameynta isbahaysigan ka waran marka uu yeelan karo?
Saameyntan isbahaysiga waa su-aasha ugu muhiimsanba. Saameyntan isbahaysiga wuxuu ilaalinaya horta madax banaanidooda, maadaama lagu jiro nidaamka adduunka burburay oo ay burburiyeen kuwii nidaamka sameeyey, Maraykanka iyo ayagoo doonaya inay dalal kale gumaystaan. Sida cad waayo, wax kale uma gumaysanin. Waxay rabaan inta laga heshiin doono. Waqtigii hore dagaalkii labaad ka hor waxaa jirta League of Nation waxa la yidhahda. League of Nation markuu la burburiyey, waxaa loo burburiyey in dalal kale la qabso. Dalal kale la qabsaday, waxbaa la kala boobay, kadib baa la samaystay nidaam. Nidaam haddii la samaysto wax ma marka Maraykanku wuxuu rabaa inta laga marka la heshiin doono ama isaga uu guulaysanayo ama uu aqbali doono multipolar, inay dalal badan awood leeyihiin, ilaa isaa adduun ka talin jiray, ayuu rabaa inuu wax sii boobo. Hataan hadda Panama uu qabsanay. Marka wuxuu saameyntiisu waxay ka hortegaysaa in dal kaloo muslim wixii la doonaa laga sameeyo, oo hadalka muslimka carab baa saa tiri, islaamkaa saas yiri, oon hadda carabtii nacnay. Annagu isma nacayna khaladka annaga, annagu maan saameyn yeelan. Waxay yihiin male waadna la gumaystaa. In xaniyahana laga saaray inay soo noqoto doorkoo dal muslimiin hadday hadlaan inay magac yeeshaan, in madax banaanidooda la ilaaliyo, waayo dalalkii la burburiyey waa dalal muslim bay ahaayeen. Toddoba wadan baan burburinaynaa 5 sano. Soomaaliya ugu horreysay, Iiraan baa ugu dambeysa. Waxaa hadda kusoo xigtay chapter 2 oo hadda ay road map ay sameeyeen Israa'iil, qaybtan Likudka, Masar, Turkiya iyo Pakistan, oo dalalka muslimka la dhahaya khatarta. Waxay sameeyaan yuhuuddu sideedaba cadow bay abuuraan. Cadow markay abuuraan bay yidhahdaan Yurubay kana khatar ku ah, cadowgii bay alliance u raadiyaan. Marka waxaasay ka hortegaysaa, waxay ka hortegaysaa in dadka muslimiintu soo noqoshadooda oo la filayay sanadka soo socoto 2028-da amaba dhe 1449-ka hijrada in ay la soo waqtiga la sugayo, oo dee sida diintanadu ay sheegtay, xataa Sheekh Axmed Yaasiin uu sheegay, dadka dhan ay aaminsan 100-kii sana ay muslimiintu soo noqon lahaayeen la jooga, saasaantii inay bilaabatay oy weliba ku xigi doonto saameynta la waayi doono wax argagixis oo lala heshiin doono waxaana loo sameeyay waraniyo. Marka waxaan qabaa in ay saameyntaas ay noqon doonto annaga naga bilaabato ilaa cid kastoo ha noqoto kuwan yaryar oo Hindida lagu dhibo, meel kasta lagu dhibo, ama Falastiin lagu dhibo, inay wax ka qaban doonto.
Waayahay, dabcan heshiiskan waxa uu kusoo aaday xilli xaaladda Bariga Dhexe ay qasan tahay, Iiraan ay wadamo badan oo Caraba u weerartay, Carabtu in badan ay isku haleynayeen ama ku tiirsanaayeen Maraykanka oo ay islahaayeen waa idin difaacayaa. Dabcan waxaa muuqatay Maraykanku inuusan sidii ay isugu haleynayeen u difaacin oo uusan wadamadaasi gantaaladii iyo weerarada lagu soo qaadaya uga difaacin. Heshiiskan ama isbahaysigan cusub Carabtu ma uga maarmi doonaan Maraykanka ku tiirsanaanta ay ku tiirsanaayeen?
Haa, Si wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga isagoo qoslay yiri, waxaan u maleynaynay Faysal Farxaan, waxaan u maleynaynay Maraykan inuuna difaacayo, waxaan ogaanay inaan isaga difaacayno. Waxa uu tarayaa oo kale, su-aashaas intaan ka jawaabin, Trump baa daraad xanaaqsanaa oo lahaa waa in baaritaan lagu sameeyaa, la ciqaabana kuwii sheegay gantaalladanadu inay dhammaadeen. Haddaba gantaaladii dalka adduunka u weynaa awooddiisii baa dhammaatoo la ogaaday inuu wax difaac iska dhaafe. Maraykan baa, Trump baa wuxuu leeyahay ciddii xogtaas bixisay waa in la helaa. Horta sirta khatarta fiiri, maxaa meesha ka caddaaday? In nidaamkoodii defense system, nidaamka difaacooda usan waxbaba ahayn oon u maleynay. Waxaan la midna annagu muslimiin haddaan nahay, markuu Nebi Suleymaan markuu Ilaahay oofsaday kadib sidii u fadhiyey calayhi salaatu salaam, aad baa maasta, kadib ushuu uu ku taagnaa ayuu aboor cunay. Markii dambe uu dhacay. Markuu dhacay bay waxay ogaadeen marka jinku inuu waayo hore dhintay. Markaasay ooyaan, haddaan ogaan lahayn qaybka. Marka annaga laftanada haddaan ogaan lahayn waxaan aan anagu ka cabsanayno oo han la-aanta oon Carabta ku eedeynin, laftanadu san manaa noqoneen. Hadda Soomaali Carab ma wax maan war maxaan anagu ma wax noqon annagoo Soomaali oo dee Axmed Gurey naga dhashay, dadkii yani Andulusta lagu sheegay dadkii ka dagaalamaya annaga ahayd. Marka waxa weeyaan waxa ay u taraysaa iyaga oo in la gumaysto, in la gumaysiga inay ka baxaan. Horta anugu waxaan ahay dadka aaminsan muslimku inuu gumaysi ku jiro. Waan iska daayay dadka markaan arkay inaysan ila qaadanayn, ninku miyuu waalaya kulahay. Haddaadan go'aan lahayn, hadda Sacuudi ahow go'aan ma leh. Waxaa lahayaa hala joojiyo, waxba lama yeelay, waa la gumaysanaya. Trump baa soo istaagay, wuxuu leeyahay anu lacag baan ka qaataa, lacag bay haystaanoo 4.2 trillion, bilyan maya, trillion ayay ayagoo cabsanay siiyeen. Hubkii THAADka muusan siinin, Patriotka ma siinin, Iron waa nidaamka difaaca Iiraan. Marka gantaaladii ay kusoo ridaysay waxba kama qaban. Sababta hadda Iiraan meeshan ay ugu jirin lafteeda waxbaa ku godan. Iiraan lafteedu daacad maahan, inkastoo ay la dagaashay waa daacad maahan, lanna intay weerarayso wasiirka difaaca suu hadalkay sax u noqday in la baaraan jeclaan. Wasiirka difaaca Israa'iil baa wuxuu yidhi Iiraan waxaa laga weeraraa garoonka Israa'iil, haddana diyaaradaha shidaalka siiya waxay ka duuraan meeshanada, haddana waxay weerartaa Carabta. Marka taas waxay caddeysay Iiraan inay ka heybeysanayso. Waxay imaanaysa marka in Iiraan haddii ay weerarto dalalkan lafteeda ay caqabad kala timaado, ayaguna way joojin doonaan, waan hubaa. Anu ma jecli dee muslimiintu inay isku noqdaan oo xataa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga isku dhacaan baan diidanaa waqtigan hadda lagu jira, ilaa waxba ma nihinbe. Laakiin waxaan kaloo ku darayaa oo muhiim ah su-aasha la xidhiidho. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu yidhi Bakistan waxay u furantay dalalka kale oo dhan. Masar dadka qaar baa waxay leeyihin waa la aamini waayo oo laga tegay oo waxyaalo badan darteed. Laakiin anu waxaan qabaa in Masar iyo hadday kusoo biirto iyo Iiraan iyo laba wadan oo muhiim ah, Malaysia iyo Indonesia oo muslimka adduunka ugu badan oo Indonesia weyn, hadday kusoo biiraan inay wax badan isbedeli doonaan. Ya.
Waya, dabcan ustaadow, heshiiskan ama isbahaysigan cusubi waxa uu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay aada faragelin ugu hayso Israa'iil, qaybo ka mida wadankana ay sheegtay inay waddan gaar ah u aqoonsatay Somaliland, lana filayo ama dadka qaar ay sheegayaan inay soo degayaan Berbera. Dabcan waa marin muhiim ah Berbera markii dunida muslimka iyo Bariga Dhexe la eego, oo Baabulmandab iyo gacankii Cadmeed ayaa ka agdhow. Isbahaysigan cusubi Soomaaliya muxuu u tari karaa?
Sida ku cad heshiiskan, dal walba uu furan yahay. Waxaa kaloo jirta in heshiiskan heshiis ka horreeyay Turkiya, Masar iyo Sacuudi iyo Soomaaliya ay galeen oo ku aadanaa marinkan. Soomaaliya wuxuu u tari karaa heshiiskan maba socon karo haddayna Soomaaliya mid ka mid ahayn. Arrintaas waa in si fiican loo fahma. Sababtu waa maxay? Soomaaliya waxay ku taallaa inaad Hindi ka timaado, dalalkan Asiyaanka aad ka timaado oo China aad ka timaado, u socoto Yurub, alaabta ugu badan meeshan u martaa halkan Ilaahay nagu abuuray istaraatiijiya Indian Ocean, Baabmandab ilaa badda Caso Ilahay annaga nagu abuuray ilaa Jabuuti. Jabuutina de waa dal Soomaaliya dee aan waa saaxiibanahay. Midda kale, difaacooda, amnigooda qaranka ayaa waxay yani Turkiya waxay ku xiran tahay inay Soomaaliya la jiraan. Haddii xaniyaha ay la soo baxto oo ay halka timaado, waxay dib u weeraraysaa Carabtaas, awooddeeda weynaanaysa, bacdigeed waxay noqonaysaa awoodda labaad oo inay u socdaan. Siduu yiri taliyihii hore oo Mossad, cadowga labaad waa Suniyiintu yiri. Wuxuu carabaabay Turkiya, Masar iyo Pakistan. Marka maadaama loo socdo inay la dagaalamaan, waxay u baahan yihiin inay saameyn ku yeeshaan.
Baddan Ilahay nagu abuuray oo loo yaqaano geographic asset.
Waay.
Marka ayaga inuu heshiiskan hirgalo waxay ugu baahan tahay, waxay number one ka hortagayaan Israa'iil alkubraa inaan la sameynin. Wax hadda Somaliland loo aqoonsaday ma ahan Somaliland ama SNM iyo barnaamijkaas ay aaminayaan, waa been. Namba Siyaad Barre wuxuu wax ka geystay waxa ugu badnaa gobollada dhexe. Wixii lagu sameeyey waxaan caadi ahayn, laakiin de weligood maysan dhigin gobollada dhexe. Weliba beesha Saleemaan baa ugu badneed. Waxay yani weligood ma dhahayaan Soomaaliyan ka go'eyna, waxay aaminsan yihiin de in dictator ka mid ah inuu yahay.
Waay.
Puntland baa ka mid ah Bajartaanka. Isaaq wixii lagu sameeyey wax ka badan bay ayaguna geysteen. Marka Israa'iil marka dan inay waxay rabtaa inay Carabta iyo Turkiya dhul ka mid ah, ilaan Israa'iil kubra Carab keliya maahan, Turkiya qayb ka mid baa ku jirta, Qubrus baa ka mid ah, waxaa ku jirta Sacuudiya qayb ka mid ah. Waxaa in la qabsado waxay qasab ku ah in dhulkan, marka dhulkan haddayna ka hortagin oo Soomaaliya madax banaanadeeda ayna ka shaqeynin, Soomaaliya difaaceeda, hubka ay haystaan, teknolojiyada Turkiya, lacagta ay Sacuudigu haystaan iyo militariga haddaynan ku caawinin, ayagu laftooda waxay ogyihiin inay wax u socon karin.
Waay.
Saas darteed waxaaba aasaas ka ah oon hadda usii sheegaya shacabka Soomaaliya ugu bishaareynaya oon jeclaan lahaa muxaafid iyo mucaarad inaan arrintaas mid ka noqono, inuuna dhaafin jaaniskan.
Waay.
Hadduu haddana dhaafo weligana nama soo mari doono.
Waay.
Waa arrintaas.
Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan mar uu furayay kalfadhigii baarlamaanka waxa uu si adag uga hadlay arrinta Israa'iil, waxa uuna wacad ku maray, isagoo dabcan markaas kalsooni ay ka muuqatay, in Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda aysan marnabo ogolaan doonin Israa'iil inay sii joogto gobollada waqooyi. Muxuu isku hadlaynaya madaxweyne? Muxuu ogaa?
Wallahi Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore, anigu hadda inuu madaxweyne yahay hadda ma aaminsani, waa madaxweyne hore, laakiin dee amni markay noqoto mid baan ka nahay. Hadduu hadda isagoo dictator hadduu dagaal galo waan la galayaa. Waa nin waqtigiisa dhammaatay, hadda Soomaaliya khatar ku ah, laakiin hadda inta laga baxayo waqtigan isaga hadda madaxweynaha horta hal buu ku fiican yahay, inay mar Soomaaliya kala go'do suu doono wax u boobee lagama yaabo ka dhimanaya. Taas laguma eedayn karo oo dee inta cadow ku eego garanaysa. Tiimkii Khayre iyo Farmaajo wax dhacay qofkii yidhahda dee wax kale waaye.
Waay.
Xasan baa Soomaali qaybinaya ama madax banaanideeda ama taas yani waa haddaynan ayaga ahayn lama difaaceen barnaamijka Etoobiya oo dee diblomaasiya biduun xad bay ku guuleysteen. Marka taasi madaxweynuhu wuu ku saxsanaa. Fitno walba wuxuu hadalku yiri waxay ahayd fitno walba Israa'iil baa ka dambaysu yiri, mana ka aqbalayna.
Waa fitno ka mid ah fitnooyinka adduunka.
Ha, laakiin anu hadalkaas waa inkastoon ay khalad tahay arrimaha dibadda iyo waxaas inaan waan weliba mucaaradka aan dhahayo arrintan mid ha laga noqdo, inta si kale aan u dagaalamnay jaaniska inuusan dhaafin. Waxaan u arkaa already sida ay Jerusalem Post iyo 24 channel oo labaduba Israa'iil ay qoreen, waxaa noo qodaysay dhaheen dhulka hoosteeda waaye Imaaraad, waxaana degaya Israa'iil, Maraykan iyo Imaaraad baa degi doona.
Waay.
Xataa wax gantaal wax ma gaarsiin karo meesha la sameynaya. Marka haddii madaxweynaha hadalkiisa suu ficil u noqdo, waxaa muhiim ah in la dedejiyo heshiis, la dedejiyo. Haddii heshiisku degdega, hadda heshiis lagu galay ha heshiis lagu galay Masar oo Soomaaliya lagu dhisayay, hubna la siin lahaa, waxa dib loogu dhigay soo wada heshiiya.
Ku biirista isbahaysigana ka
Markay Soomaaliya wada heshiiso, hubkaasaa la siinaya. U fiirsaya, yani sida dhaqaaluhuba nooga go'ay ayaa waxay marka haddii wax lagu heshiiyo oo doorashadan la qabto, war hadduu doona Xasana soo noqdo, waxba igama gelin, laakiin Soomaaliya ka weyn. Marka waxa weeyaan Soomaaliya jaaniska ugu weynaa bay haystaa.
Waaya.
Xataa hub la lahaa, xataa F-17 Ha, iyo waxyaalo badan meel lagu aamina.
F-17.
Wax mogta waxa jirta condition aa jirto marka hub lagu siinayo.
Waxyaabo lagu xiraayo.
Condition. Marka Soomaalidu waxay ka hadlaan airport male, airport maan waxyaala marka lagu lacagta already waa la bixiyey, 900 waa la bixiyey, laakiin wax kalaa maqan oo Soomaalida ogeen. Rasaas buu u baahan yahay, spare buu u baahan yahay, 5 sano ugu yaraan inaad isku filaato. Diyaarada haddii lagu siiyo, dee diyaaradda keligeed waxba taraysa.
Dad tababaran iyo diyaarado iyo
May tababar alxamdulillah waa la hayaa. 50 baa la diray, aan dadka hadda u sheegto, 50 baa loo xagga loo diray, waa already rag horena Turki baa noo tababaray. Laakiin waxaa muhiim ah spare partigeeda hadday wax kaa noqdaan dhowr sano dagaal, 10 sanada ku jirto, iyo hubkeeda waa inay haystaa.
Qalabka dayactirka.
Ha, 3 bilood dagaal hadduu socdo, dee qalabkay u baahan tahay, rasaasteeda waa degmo dhan baan u malaynayaa. Marka taasna waxay u baahan tahay cidda lagu aaminayo. Dad ayagu heshiin waayey oo ku heshiin waayey war doorashada aan san u qaban, hadda waa lagu doorasho qof iyo cod la soo dhaafay, dhammaan waa la ogolyahay. Intan iyo intaa wax ku heshiin waayey. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama Yuhuudda adduunka khatarta ku ay jirto hadda la wada arkay, caalamku wada arkay, jaaniska socdo darteed, in hal dhinac aan u jeedsanaa fiican. Madaxweynuhuna uu ku saxsan yahay hadalkaa uu dhahay. Sorry inaan ka jawaab aan ku xumay, mucaaradnima ay la tagtay.
Wuu ku saxsay inuu yidhahda chance baan haysanaa, waxbuu meel ku ogyahay runtii.
Waay.
Xasan ma ahan, Cabdulla ma ahan, Xasan Khayre ma ahan. Soomaaliya chance waxay haysataa. Maraykankaa number one ka ah hadda. Maraykanku wuxuu arkaa intuu markuu General Anderson markuu hadlayo wuxuu yidhi annaga maslaxadanada inaan maamul kale la heshiino waxaa nooga weyn maslaxadda Soomaaliya. Saas darteed ma jirto yiri, mana jiri doonto inaan dal ictiraafno ama aan military samaysano.
Waay.
Marka wuxuu saas u dhahayaa hadduu xataa isku dayaan inay raacaan, annagu isagu uma baahnin. Waxaa jirta Rush, waxaa jirta chance markaas anaga mar walba chance fiican baan haysanaa, adduunkii baa kala guuraya. Marka markan oo kale waxaanu heli karnaa maalgelin dhaqaale iyo military dhinac walba in yar inaan kusoo kaban.
Waay.
Keliya hal condition bay u baahanta, war dee hala heshiiyo.
Waaya, Israa'iil oo soo hadal qaaday, dabcan ayaantan aad bay arrimaha Soomaaliya ugu lug leeyihiin warbaahintooda. Dagaalkii Gaalkacyo oo ay ka hadlayeen arkayo Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxay u dhigayaan si laba dowladood oo diriiray. Warbaahinta Israa'iil inay aada arrimaha Soomaaliya markaan muhiimad u siiso, maxaa xilligan Soomaali dhigi kara?
Horta dowladdan waa dowlad cadow adduunka ku ah. Hitler baa wuxuu hore u yiri waxaan leeyay half ka mid ah, halfna waxaan u daayay adduunku inuu ogaado say khatar adduunku yihiin.
Waay.
Anuu hadalkaasaan mar soo dhigo Facebookayga, restrictive baa lagu sameeyey ilaa hadda, yani sidii hore maahan.
Waay.
Waxba dan gabali de boqolaal aan magac lahayn baan leeyahay. Marka waxay khatar ku yihiin de ambiyadii Nebi Ciise inay dilaan damce, de Ilaahay ka dulqaado, qof kaley dileen, waxay dileen Nebi Yaxya. Wax dad caadi maahan, waa qoom Ilaahay lacnaday, balaayo ku dhacday, qaar uu bedelay. Horta dadkaan la dhiilgaraynayn waa dadkaas, waa dadka u arka muslim haddaad tahay, si kasta tadbiic ula samee, muslim haddaad tahay inaad cadow tahay. Waxay ku arkaan Nebi Maxamed cid kastoo raacay inuu yahay argagixiso. Allahuma salli ala. Hadalkayga saan u caddeeyo, BBC ayaa laga wareystay nin Johan la yidhaahda, waa lawyer, qof caadi maya.
Iyaga.
Ha, oo ayaga Israa'iil ah.
Israa'iil.
Waxaa wareysanaysa gabar, way yaabtay. Waxay tiri "Seed u aragtaa Falastiiniyiinta hadduu waxay ka dilaan, haddii hal qof oo Falastiin uu dilo, haddii hal qof oo Yuhuud ay dilaan, 10 milyan in la dilaa anagu qabnaa buu yiri. Waxay ku celi bay tiri, waxaan miyay reysteen? Ha, waa reyst buu yidhi, laakiin saas ah, Ilaahay baa saas qadar u yiri. Oo maxaa saa qadaray? Because Ilaahay baa annagana doortay, haddaa caadi ma nihin. Waa nin aaminsan. Marka waxaad garanaysaa inaysan nabadba mustaxiil tahayba ayaga dadka noocan dheeraya. Marka ma Yuhuudda dhan baa? May, waa qayb ka mid oo loo yaqaano Zionist. Annaga muslimka qayb naga mid oo noocaas oo kalea jirta, waxa weeyaan Imaaraadka oo Zionist ah iyo qayb ka mid a Kiristaanka oo qayb weliba Protestant ka sii mid ah. Marka Yuhuudda marka waxay bilowday hadda wiil muslim Cabdallah Al-Sayid magaaladan gobol ka mid a Maraykanka, Michigan, ayuu olole ka galay sanadkii ugu horreeyey oo u tartamaya.
Wiilka Falastiiniga youtuberka ka wada.
Ma sameeyo, waa ninka wax weeye wuxuu u tartamayaa senator, ma ahan dee Ilhaan iyo maahan, senator baan ka hadlaya, waa qofkii ugu horreeyey oo hadda mataqaanaa wuxuu ka guuleystay gabar kale oo senator ah in ay dimuqraadigu inay soo saaraan. 33 milyan bay ku bixiyeen AIPAC, xisbiga Yahuudda, qaybta cunsuriyiinta. 63 baa la aruuriyey. 63da waxaa loogu aruuriyey isaga. Mediahay kula dagaalameen. Marka gabadhan 33 bay siiyeen, 30-ka milyan soo harayna media isticmaaleen. Marka fiiri, ninkaas maxay kula dagaalamayaan? Inuu muslim keliya waxa uma dhimiya, keliya xuquuqda Falastiin waa in la ilaaliyo yiri. Marka annaga waxay ogyihiin ilaa weliganaga inaanan ka kaftamin arrimaha dee Falastiin. Siyaad Barre wuxuu yidhi, ma ahan madaxweynahan keliya, maahan kii ka horreeyey, maahan, waa isku mid baan annaga dhan, baasaboorkana xataa laguma tegi jirin.
Waay.
Wuxuu yidhi sida aan uga soo horjeednay Falastiin markay Yuhuuddu Hitler markuu burburinayay ayaa waxaan uga soo horjeednaa inay burburiyaan, yani ayagoo walaalahanaga walaalnimo, yani mucaadaladaas.
Leynaya.
Marka waa bani aadanimo, waxaad garanaysaa. Marka xuquuqul insaankii bay burburiyeen, yani dimuqraadiyaddii iyo wixii la sheegay burburiyeen. Qofku way iska dirayaan, waxay aaminsan yihiin inaadan bini aadan ahayn. Dadku ma sinay kuleeyihin. Adigu haddaad tahay, adigu su aragto inaad dad tahay, maxaa Cabdullahi Agaasime tahay ama Soomaali tahay ama Masri tahay, aday ku taallaa. Haddaad Somaliland tahay, haddaa adoo ku taallaa. Somaliland 10 milyan kay sheegaya maba aaminsanaba. Hal qof oo Yuhuud oo la dilo ayaa raggan waana ictiraafna ay leeyihiin iyo annagii wax oo dhan ba ka qiimo badan ba agtooda.
Waay.
Maxay u diidayaan? Waxay aaminsan yihiin Nabi Maxamed inuu khatar ku yahay waxooda, sal Alla alay slam. Marka miidiyaha ay isticmaaleen wax way wadi doonaan, lacag badan bay ku bixiyeen.
Waan ogahay kuna bixinayaan, waxayna isticmaalayaan dad cuqdad la geliyey, la fogeeyey, yani qabyaaladii u noqotay qabiil, yani qabyaaladii baa caqiide u noqotay. Qofku markuu wax uu rabo waayo waayo, wuu sii fogaadaa, xadku dhaafaa.
Waay.
Markaad mucaarad noqoto, xataa mucaarad xad kaa dhaafto, waxay ku gaarsiinaysaa hab qaabdaraa. Marka reer Somaliland waxbay damceen, wixii istiraatiijiya muusan lahayn. Marka wixii markii la gaari waayo, cuqdad baa usii kordhay. Cuqdad markii la gaari waayo, abaar baa imaanaysa, dhibaata imaanaysa, shaqalaan baa dhacaysa, cuqdadii baa sii kordhaysa. Madaxdu ma yaqaanaan in dadka meel lagu hayo. Ragga waxaa maan isku haynaa maahan, halkaa maahan. Markaad hadda aragto, saad sheegaysa, warbaahinta Israa'iil, xataa Yuhuuddu waxa ka taageero badan oo hadlaysa waa reer Somaliland, walaalaha naga. Yani ayagoon xataa aan luuqadii aqoonin qaarkood ayay dhahaan, "Waad mahadsantihiin failure state iyo abakaal." Marka waxay heleen waxayna weligood helin, dad cuqdadeysan.
Dad taageera.
Maxaa taageera maan, waa la wayan tano kale, dad cuqdadeysan, fogaaday, yani caqiide Soomaali naceeb wax la yidhaahda, ayagoon ogeen meesha loo socdo inay Muslim tahay. Falastiin baa saa usoo dhaweyso, waxaa ku sameeyey, maxay u sheegaya dadka madmadow, dadka madmadow oo waxba Falastiin oo soo dhaweysay ee saa ku sameeyeen, adigoo madow waxba ana weliba 12-ka dhahaya غayr almaqduuba calayhim wala daalin, miyaad ka saaraysaa diinta? As long aadan ka saarin, waxay ku arkaan cadow tahay. Marba haddaad tukanaysid lacana kuwii lacnada adna.
Sida Saxdaana cadow wayba noo yihiinba.
Samay.
Annaga maalin kasta Ilaahay ka magan galnaa inuu
Alxamdulillah, aad baad mahadsantaha. Dad baan aaminsaneen de, dad baan aaminsan. Marka ma dhahay reer Somaliland de culimadii dhan baa culimadu waa tay lahaayeen de, xataa nin wasiir oo saa yiri ilaa hadda de waxba xataa lama wareysto, meeshaa lagu daayay. Yani wuxuu yidhi inaan anagu inaan ictiraaf hello jahanabo uma raadsanayno.
Si fiican.
Waana been. Wax u diidan ictiraaf maba labi jirtaba, ayagu baa waddo saxaan marin mahayne. Waxa un laleeyahay dee Hartigu idima rabo, oo Faqishina idima rabo, Ciise iyo Samaroon idima faraan. Haddaad rabtiin isaaqoo annagoo walaala ah dhulkiina ya haddii la doono hala ictiraaf, haddaad doontiin federaal meel cidlo mataqaana, anuu ictiraaf baan rabaa oo waaba qabiiladii dhow agtaydana waa in lagu daraa. Dee caqli maahan. Marka media aad sheegaysid aad bay u isticmaaleen, wayna isticmaali doonaan, qabyaalad bayna dhex dhigi doonaan, waxay samayn doonaan dalalka jaarkay la jiri doonaan. Hadalkaa waxaan ku darayaa mid practical ah. Xarun cilmi baaris oo research oo 1 bilyana ayaa waxay u soo rareen Africa. Africa waxay xarun uga doorteen Kenya. Kenya waxay xarun uga doorteen dhinacan Soomaaliya soo xiga.
Waa Israa'iil.
Israa'iil ha. Xaruntaas waxaa marmarsiyo looga dhigay daruurahay soo jiidaysaa, waxaana loogu isticmaalaya hadda bilaabatay dalalka Afrikaanku inay yidhaahdaan waa nalagu jaajuusaya, markaas waxay awood u leedahay in dee Soomaaliya oo dhanba de wax yar qalab yaroo saa lagugu dhegeysanaya waxay doonaan. Marka khatartan waxaa loogu talagalay in barnaamijka Soomaaliya lagu qabsay in ayagu marka maxay Soomaaliya u rabaan? Soomaaliya waxay u arkeen in Carabta Israa'iil Kubra in la qabto, in qasabta Soomaaliya dhulkeeda la qaato. Marka Jabuuti way ku filaan wayday, maxay qaateen Soomaaliya. Soomaaliyana waxay heleen dad cuqdadeyso. Had markaad dal timaado, istaraatiijiyadda Yuhuuddan ku sheegaya, dal markay yimaadaan waxay raadiyaan laba qabiil oo isku xun, qabiil kala la raadiyaa, dad mucaarada la raadiyaa, inta cuqdadeysan baa la taageeraa. Marka meel bay heleen. Marka arrintaas waan ku farxsanay inaad sheegto, wayna socon doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa saxaafadda iyo cid walbaba in la baraarugo, aan dadkana laga kharibin.
Waaya, isbahaysiga markii aan kusoo laabano, dabcan muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay waad sheegtay, waxaana tilmaamtay inuu qeyb ka yahay Soomaaliya haddii ay ku
May, muhiimadda weli ma sheegin, sorry. Muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay waxay helaysaa dabcan Bakistan waxay aada ugu fiican tahay difaaca oo badda aada ugu fiican tahay. Turki laftiisu waa kordhin doonaan, Sacuudigu laftiisu waa kordhin doonaa, maadaama ay og yihiin in qasab u tahay Soomaaliya xagga difaaca cirka, dhulka iyo baddaba waa laga taageeri doonaa. Waxayna heli doontaa janis ay fiican bay heli doontaa.
Waaya, dabcan heshiis waxaa jira difaac oo nagala dhexeeyey Sacuudiga, Turkiga heshiis difaacay Soomaaliya la leedahay. Bakistan hadda ayuuba wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maalmahan ku sugnaayo heshiis diyaaradaha JF-17 aan ku helayno aan la saxiixanay. Isbahaysigan cusub ma horseedi karaa in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto oo ay noqoto dowladdii ay ahaan jirtay burburka ka hor, ciidan loo dhiso, xuduudaheeda ay difaacato, dabcan ay noqoto waddan isku filan oo iyadu sida dadka qaar, adiga laftaada mararka hadda ka hor aad sheegtay, difaac u noqoto Carabta, dalalka Carabta difaac u noqoto Soomaaliya?
Heerkaa ma gaari kartaa?
Waxaa naloo burburiyo horta saasaan ahayn Afrika inaan dibaac u noqono iyo Carabta, caalam Islaam bay ahayd. Ilaahay aad baan uga baryaa inuu fursaddaana siiyo, laakiin hadda jaanisna hor yaalla waay. Waa jaanisna hor yaalla oo inoo soo bandhigay Bakistan soo bandhigtay, Masar soo bandhigtay, xataa Eritrean. Dal walba hadda wuxuu noo arkaa badbaadadiisa inay annaga nagu xiranta Ilaahay sukadii. Walaalo de, laakiin waxaa jirta arrin yar baa jirta, arrintaa yar aan kusoo celceliyo aan ku yani ku xeeqday ayaa muhiima. Haddii lagu arka idinkoo isku haya wax yar oo de madax banaanidiina, amnigiina aadna yeelaynin, taas xoogaa haddii aan ka badbaadno, waan fursad fiican baan haysanaa.
Waay, yani waxaa ka wadaa arrimaha doorashada in laga heshiiyo gudaha Soomaalidu heshiiyaan.
Bas. Haddii taa laga heshiiyo, waxaan rajeynayaa 15 ka hor inaan la dhihin beesha caalamkaana amreysa aan la sugin oo laga heshiiyo. Ayaa intaa bisa u xir intaa, because waxaan ogahay anigu dee waxaan ahay nin diblomaasi baan in badan ahaa, waxbaan ka warayaa. Haddadan waxaan ogahay lacagta taagan oo Soomaaliya loogu talagalaan ogahay. Yacni lacag lagu wixii lagu geli lahaa taangiyadii lacagtii loogu talagalay oo waa tii dee OIC, ururka Islaamka dhan baa fadhiistay. Wixii Soomaaliya loogu yaboohi lahaa waxaa hortaagan arrintan. Dad aan midaysneen oo dee Shabaabba berri iska qabsan karo ayagoo see waxaa la yidhi horta waxaan soo dhamaystira, doorashaa la dhaafo. Doorasho haddii la dhaafo, waxay qabsadeen Carab, ururka Carabta waxbay qabsadeen, ururka Islaamka oo dhan. Markay Israa'iil bilaabatay iyo waqtigii kasoo horreysay Etoobiya, waxaan wax socdo waa ajenda socdo waay, wax yani diin ku salaysan oo ay aaminsan yihiin waay. Waa arrin ku salaysan in Nabi Ciise soo noqdo, 1000 sano dalka xukumo, oo in Soomaaliya loo baahan in la qabsado. Waa arrin ku salaysan Carabta in la qabsado. Marka waxaan dhan haddii aan ka Israa'iil baa aaminsan iyo qayb ka mid a Protestanka oo madaxda Yurub ma maamulo qofkaan diintaas aan aaminsaneen.
Israa'iil aaminsan.
Waxay aaminsan yihiin in Israa'iil la caawiyo oo ay soo noqdo, Nabi Ciise soo noqdo, inay suurtagelinayso in Nabi Ciise soo noqdo. Marka faa'iiday isku qabaan. Israa'iilna dhulkii Ilaahay u ballan qaaday ayay helaysaa. Waa inaan ka shaqeynaa, reer galbeedka ka shaqeynaya. Israa'iil kuwana maxay helayaan? Inuu Nabi Ciise usoo noqdo, 1000 sano xukumo. Marka saas labadoodaba marka waa Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil baa waxay aaminsan yihiin intaas. Marka Soomaaliya marka jaaniska aan haysanno waxa waaye aan ku celcelinayo waxa waaye heshiiskii Sharmasheekh, heshiis kaloo ka horreeyey Jidda, heshiis Turka ka dhacay, saddexdaba waxaa nala hordhigay oo laga laleexdaa haddaad wax ku heshiisaan annagaad naga taqaaneen. Firi, haddama kama hadlayo ciidan keliya, ciidan dhaqaala annagaad naga rabtiin baa layidhi.